بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha sharafta leh, meel kasta aad joogtaan, kulanti wanaagsan oo wacan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiina iyo dembiga waalidkiina dhaafo. Walaalayaal, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa walaalkii igu baraarujiyey waagii hore inaan page-kan furno. Waxaana leeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadiisa waalid ha u dembi dhaafo, gaar ahaan hooyadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Maanta wuxuu soo xasuusiyey barnaamij ah in uu jiro mawliidkii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Runtiina waxaa la yaab leh in arrintaas ay dad badan ku kadsoomaan. Waxaanu maanta si kooban aan rabaa inaan iskaaga dhaadhicino ama aan u fiirino diintu maxay ka qabtaa dhalashada, in loo dabaaldego dhalashada Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, marka koowaad waxaad isweydiisaa horta Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam taariikhduu dhashay. Taariikhdii uu dhashay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, walaalayaal, layskuma raacsana. Waa marka labaad, waxaad isweydiisaa mawliidka in loo dabaaldego ma cibaada mise ma ahan? Haddii aad tidhaahdid waa cibaado, cibaado kasta sidaan ognahay waxay u baahan tahay daliil ayay u baahan tahay. Kitaabkii sunnada daliil mooga haysaa? Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay soo deliishadaan "Ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima." Aayaddaas inay soo deliishadaan oo yidhaahdaan in nebiga lagu salliyay ayaana la faray. Haddaba in aayaddaas ma sheegaysa in nebiga caleyhi salaatu wasalaam loo dabaaldego. Haddii aad saa sheegaysana, waxaad tiraahday Nebi Maxamed ma fahmin, saxaabadii ma fahmin, labadii qarni ama saddexdii qarni ee ka dambeysana ma fahmin. Markaa dad cusub ayaa fahmay. Su-aasha kale waxay tahay, goormuu bilowday in nabiga caleyhi salaatu wasalaam dhalashadiisa loo dabaaldego? Yaase bilaabay? Arrintaas waxay bilaabatay 400 oo sano kadib dhimashadii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxaana bilaabay qolo la yidhaahda Faatimiyiinta oo mar qabsaday xukunka Islaamka, islamarkaana Shiico ahaa, ayaa muslimiinta Suniyiinta u hoosgeliyey, islamarkaana dad ayaa ka qaatay, sidaas ayayna ku faaftay. Waxaa kaloo isweydiin leh, walaalayaal, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam sunnadiisa waxa ay u qaybsantaa ficliya, qowliya, tarkiya ayay leedahay. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu diin ahaan ooga tegay waxaa waajib ah oo sunno ah in diin ahaanna looga tago. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dhalashadiisa uma dabaaldegin, mataqaanaa, saxaabadii uma dabaaldegin, qarnigii ka dambeeyey uma dabaaldegin, sidaan soo sheegnay 400 oo sano kadib wey. Waxaa kaloo la yaab leh inay dadka qaarkood soo daliishadaan aayad Qur-aan ah, "Fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun", oo ay ka dhigaan dhalashadii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Taasna waxaanu leenahay arrin jirta ma ahan. Waxaa kaloo kuusoo hortay, walaalayaal, qof walba hadduu jeebkiisa bidco kala yimaado oo uu diinta kusoo daro, diintii khalkhal ayaa soo gelaya. Waxaan tusaale usoo qaadataa, mathalan, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay salaada jamaacada lagu tukado waxay salaada keli ahaan loo tukada ay ka fadli badan tahay 27 jeer. Wuxuu kaluu Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam sheegay masaajidka marka lasoo galo in laba ragcadood la tukado oo sunno ah oo la yidhahdo taxiyatulmasjid. Haddaan idhaahna ka warran, labada xadiis ayaan isku daraynaa oo taxiyatulmasjidka jamaaca ayaan ku tukanaynaa, arrintaas sax miyay noqonaysaa? Dadkana waxay ku leeyihin may may. Hadhowta haddaa weydiisay maxaa dhacay, Nabi Maxamed ma suubin calayhi salaatu wasalaam. Duhurka sunnada ka horeysa ama ka dambaysa haddaan dhahna jamaacaan ku tukanaynaa, dadku way inkirayaan. Waxaa leeyahay maya, maxaa dhacay? Nabi Maxamed ma suubin calayhi salaatu wasalaam. Dhinaca kale, Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam tahajudka iyo taraawiixda jamaaca ayuu ku tukaday, waan ku tukan karnaa. In keli keli masaajidka loogu tukadana arrin habboon ma ahan, oo dadki waa inay jamaacadii ku tukadaan, maxaa yeelay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa noo jideeyey. Haddaba walaalaha weli dhexdhexaad ka ah ama u dabaaldegaya dhalashada Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, waxaanu leenahay, walaalayaal, khayrka wuxuu ku jiraa inaad Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam raacdaan. Shaki kuma jiro Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inuu ahaa khayru khalqillaah. Shaki kuma jiro rasuulu Ilaahi soo diray kii ugu fadli badnaa calayhi salaatu wasalaam inuu yahay. Laakiin walaalayaal, jacaylka Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ma ahan, mataqaanaa, in loo dabaaldego oo bidca la keeno. Isla markaa, walaalayaal, hadda waxaa 24-ka December loo dabaaldegayaa dhalashadii Nabi Ciise. Eeg, gaaladii ayaa u dabaaldegaysa. Waa wax markaa, mataqaanaa, dhaqan asal ahaan gaala ku lugle weye. Marka Islaamka lama keeni karo waxaa noocaas oo kale ah. Qofka muslimka ahna waxaa laga yaabaa inuu isku qanciyo, maxaa la sheegaa? Siirada nebigaa la sheegaa, nebigaa la ammaanaa, wax xun lama sheego. Warnima ma waxaasaa diidan tihiin? Bidcada in nabiga la ammaanaa diidan tihiin ayaa lagugu xujanaya. Xaasha, nabiga in la ammaano, siiradiisa laga sheekeeyo, lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam, Waa cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado, laakiin waxay bidco noqonaysaa marka aad maalin gooniya ku gaar yeeshid. Waxaan filayaa, insha Allahu tacaala, inaad ka qanci doontid arrintaas oo aad iska dayn doontid. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam aad maalin walba xusi doontid, siiradiisana ka shekeyn doontid. Nebiga waxaa la hubaa inuu dhashay maalin Isniina, maalintaasna uu soomi jiray ee beriisi hilib iyo mataqaana xadro islama dhici jirin. Walaalkii Naasir Cadceed oo leh, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin wanaajiyo, dembigiina iyo dembiga waalidkiina ha dhaafo. Meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.